Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale casharadeenna Hirkaab Academy, gaar ahaan qaybteena Elementorka. So waxaan ku daraynaa pagekan qayb pricing aan ku daraynaa. Sidoo kale waxaa qurxin doonaa headerka iyo sidoo kale footerka. So hadda qaybtan our service sameynay, sidoo kale testimonials, sidoo kale qaybtan aan sameynay. Kadib qaybtan waxaa udhexaysiinaynaa labadan qayb, markaa pricing ayaa udhexaysiinaynaa, yacni waxyaalaha aad qabatid, qiimaha aad ku qabato. Marka qaybtan template aa isticmaali doonaa. So qaybtan ku dhufanaa folderka. Kadib waxaa iisoo saari doonaa qaybtan iisoo saari doonaa. Kadib waxaa aadi doonaa qaybtan ay ku qoran tahay pages. So waxaa raadin doonaa template aad u qurux badan, kaasoo markaas ii suurgelina inaan samaysto wax loo yaqaano pricing. So kana ugu qurux badan. Sidoo kale wuxuu leeyahay qayb loo yaqaano FAQs oo frequently asked questions ah, yani su-aalaha ugu badan qofka ay isweydiin karo. Marka waxaa weeyaan qaybtaana soo qaadan doonaa. Waxaa leenahay marka insert. So labadaas qayb ama qaybta pricingka ku dareynaa. So waxaa leedahay marka apply. Kadib saa ujeed designkia noo soo galay. Qaybta haddaa fiirino waa qaybta pricingka, qaybta kalena FAQska noqonaysaa. Waa kana marka pricingka. Qaybtan waxaa weeyaan qaybta su-aalaha intuu badan qofka isweydiin karo. Marka haddeertaan qaybta ugu muhiimsan aan ka qaadan doonaa. Sidoo kale qaybtan waa CTA, already CTA waa sameynay. So marka waxaan leenahay close, waa iska xireynaa, ama right click waxaa dhihi kartaa delete. Intan almost waa sameynay, waa qayb marka testimonial. So frequently asked questions haddaa rabto waad deysan kartaa, balse haddeertaan iska dhaafeynaa. Qaybtan kale oo CTA keliya weeyaan. Marka hadda waxaan reebanaynaa qaybta pricing oo keliya. So qaybahan kale marka waxaan dhihi doonaa close. Okay, so marka pricing waxaa ku qoraysaa dabcan waxyaalaha aad qabato, qiimaha aad ku qabato aad ku qoraysaa. So marka saana ku deynaynaa, keliya waxaa bedelaynaa ciwaanka ama sidoo kale headerkaana bedelaynaa. Waxaan leenahay marka our pricing. So qaybtaana qoraalkaas caadiga oo ku dayi karnaa. So styleka haddaan isla fiirno, qaybta waan iska xiraynaa. So sidaana ku daysanaynaa. Waxyaalahan kale gudaha usii geli kartaa, haddaa rabto waa bedeli kartaa. Tusaale kale hadda sawirkaan soo bedelaynaa. Waxaan ku bedelaynaa iconka logodoo kale. Sidoo kale waxaad tusaanaanaysaa mar walba template aad isticmaasho, template-taas sawiraanta uu watay uu kuusoo geli doonaa, waana iska delete kartaa dabcan. So iconka logoda aan soo gelin doonaa. So marka colorkan waa bedeli doonaa, don't worry, laakiin pricingka hadda qaybtan saana ku deysanaynaa. Balse qaybtan waa inay u hoos martaa. Marka waxaan dhehnaa soo daraajaray. So qaybtan oo kale kadib waa uu soo muuqan doonaa. Okay, so qaybta ugu hooseysa noqotay qaybtan pricingka. So markaa sidaana ku deynaynaa qaybtan. Colorada markaa isla heysiinayna insha Allah. Waxa weeyaan design dhammaystiran oo isleh ayuu noqon doonaa. Midda kale waxaan fiirinaynaa qaybta footerka inaa haweeno iyo sidoo kale qaybta headerka. Marka headerka iyo footerka waxaa weeyaan waa custom ayaa ka dhigi kartaa, ama kuwo markaas ada aad dhisaysid oo from scratch ayaa kasoo bilaabi kartaa. So qaybtan haddii ay imaano dashboardka, so dashboardka hadaa imaado qaybtan waxaa fiiri kartaa templates. So waxaa jira theme builder wax loo yaqaano. So theme builderkana wuxuu kuu suurgelinaa inaad dhisan karto waxyaalo dhowr ah, oo hadda waxaan ku dhisaynaa headerka iyo sidoo kale footerka ayaan ku dhisaynaa. So adoo markaa from scratch kasoo bilaabi kara ama templates isticmaali kara, gaar ahaan qaybta proga. So tusaale kale header haddaan ku dhufano, waxaa heli karnaa headers badan ayaa helaynaa. So almost waxaan dhihi karnaa add new, mid cusubna waan kusoo darsan karnaa. So hadda labadaana meesha ku jiro saa ujeedaa. Marka waxaan dhihi karnaa add new. So marka qaybtaan kuu soo saaraya, saa ujeedid intaanu header meesha yaalo. So marka headerka ugu qurux badan ay is leedahay headerkana ugu macquulsan, kaasaad dooranaysaa. Hadda almost kanoo kale caadi weeyaan, kanoo kale okay weeyaan, sidoo kale kanoo kalena aad u qurux badan yahay. Marka waxaan leenahay insert, kadib apply aan leenahay. So marka headerkeena saanu noqon doonaa. Qaybtan dabcan logodeena ku bedelinaynaa. Sidoo kale qaybtan numberkaada iyo waxa walba ku bedelinaysaa. Marka hore isla fiirino, waxaan leenahay publish. So marka hadda headerka waa sameynay. So waxaa bedelaynaa contentian ama qoraaladana bedelaynaa. So qoraalkan oo kale lambarkaada ka dhidanaysaa. Dabcan sida loo bedelayo iska fududa, saa ujeed double click un baa la siinayaa. Kadib lambarkaada ku qoranaysaa dabcan. Kadib qaybtan gmailkaada ku qoranaysaa.
Okay, so markaa intaas sameyso, qaybta yani navigationka already uu soo akhrisanaya, saa ujeedid, wuxuu soo akhristay about, projects, contents iyo social services. Keliya waxaa bedeleysaa logoda update garay. Marka waxaad soo dooranaysaa logodii aan isticmaalaynay, waa kana. Kadib waxaa sameynaynaa marka select. So dabcan logodii lasoo select garay. So haddaa rabtid cabirka waa bedeli kartaa. Hadda large aanu saaran yahay, so cabirkaana kale waa bedeli karnaa, ama sida caadiga waa idin sheegay, qaybtana ugu fiican in marka cabirka ay ka bedesho. Okay, so marka cabir saxan ayuu markaasi noqday. Qaybta background iyo colorka waa bedelaynaa, don't worry. Qaybta buttonkana click si xogeer hal mar update garay buttonka. Marka waa kana, more information ku qoran. Waxaa ku qori kartaa marka "contact us". So waxaa ku qori kartaa "contact us". So hadhow marka qofka haddii markaas uu ku dhufto, waxaa samayn kartaa in WhatsAppka aa keento. Tusaale marka WhatsAppka waa generate garay kartaa, waxaa dhihi kartaa "WhatsApp link generator". So waxaa samaysan kartaa link marka WhatsApp ah, qofka haddii markaa buttonkaas uu kusoo dhufto, WhatsAppkaada in la keeno. Dabcan qof walba uu samayn karaa rajina. So website ugu soo horeeya ayaa isticmaalaysaa. Dabcan lambarkaada haddaa gelis, wuxuu ku generate gareynaa marka linki ay ku generate gareynaa. Marka waxaan leenahay linki noo generate garay. Meesha waxaan gelinaynaa marka lambarka. Kadib keliya waxaa leedahay generate. Kadib link oo ku siin doonaa, linkaas soo qaadanaysaa. Marka qaybta waxaan leedahay copy linki. So linkaas marka waxaa gelin doontaa qaybtana maraynaa, linki waxaa gelin doontaa marka linki aa gelin doontaa. So hadda wuxuu leeyahay pop up waaye. So marka pop up ma rabno, waxaa rabnaa in marka uu aado linki meel inuu aadaan rabnaa. Waxaan sameynaynaa marka kan waa cancelaynaa. So linki caadi aa gelinaynaa. Marka hadhow qofka markuu kusoo dhufto, waxaa la keeni doonaa WhatsAppkeena ayaa la keeni doonaa. Marka cabirkiisa iyo sidiisa ha ahaado, colorka hal mar aa bedelayna hadduu alidmo. Qaybtan kale Facebooka dhammaanna waa lamid. Tusaale kanoo kale saa ujeed Twitter weeyaan. Waxaa soo gelinaysaa dabcan linki ayaa soo gelinaysaa, type or paste your URL mujida URL keeda intaa gelinaysaa, hadday noqon lahayd LinkedInka, hadday noqon lahayd Facebook. So saddexdoodna linkiida saasa usoo gelinaysaa. Qaybta WhatsAppkana saas oo kale. So hadda haddii aad publish dhaho, almost waxaa u baahanahay inaan ku daro waxa loo yaqaano condition si markaasi websiteka uu soo muuqdo. Balse haddii aad dhaho save oo keliya, websiteka sidiisa oo ahaan doonaa. Dabcan qaybta headerka lama bedeli doono. Okay, marka si uu usoo muuqdo websiteka waxaa sameynaysaa qaybtan falaarteer ku dhufa. Haddii aad save garaysay, waxaa dhehaysaa display conditionka, waxaa leedahay add condition. So wuxuu noqon doonaa marka entire site inaad ka dhigto. Okay, qaybta hadduu entire site qaato, sidaan ku daay. Marka waxaa leedahay marka save and close. Waxaa imaanaya marka qaybta websiteka. Haddaa refresh dhaho, marka wuxuu qaadan doonaa headerkaas quruxda badan ayuu qaadan doonaa. Marka qaabkaas ayaa waxaa loo sameeyaa header custom oo aad u qurux badan. Saa ujeeda, xitaa headerkan waa mid markaasi meesha ku dhegan oo marka loo yaqaano fixed header weeyaan. Okay, marka qaybtan oo yani qaybtan ku laabanaynaa, dabcan cabirkan waa saxinaa, dhexdaan ku aadin doonaa hadduu alidmo. Sawirkan waa qurxin doonaa, don't worry. So qaybta kale footerkan way fududahay, keliya waxaa isticmaalaysaa theme builderka uu leeyahay Elementor. So Elementorka waa mid aad u xoogan, yani haddaa si fiican u baratana waxyaala aad u badan aad ku samayn karta. So waa soo laabanaynaa. Marka waxaan kusoo laabanaynaa qaybtan. So waxaan sameynaynaa hadda footer markaasi custom ah. Haddii templateska aad ka hesho, okay weeyaan. Haddaadan ka helin, dabcan from scratch aad kasoo bilaabi kartaa utsuno. Waxaan leenahay add new. Waxaa fiirinaynaa template aad u qurux badan oo markaasi aad ka dhigi karno footer. So hadda website almost wax isleh ma lahan, colorada wax walba isma lahan, laakiin dhammaan waa islehaysiinaynaa hadduu alidmo. Okay, waxaa noo soo bixi doona marka footerkeena. Waxaa fiirinaynaa marka footerka uu macquulsan marka dooro. Waxaa weeyaan qaybtan footerkan, saa ujeed, content form xitaa wataa. Qaybtan kale asina saan uu samaysan yahay, qaybtan kalena saan uu samaysan yahay, location uu wataa. Marka kanaa soo geshanayna, waxaa dhehnaa insert. So marka waa kana qaybta footerka, waxaa weeyaan sidaan ka dhigay, almost very nice weeyaan. Marka sidaa ku deynaynaa. So marka qaybtan waxaa ujeedaa site iconki ama logodii la gelin doonaa. Waa kana site iconka. Waxaa dhigi kartaa marka sawiraa soo dooran kartaa sawirka logadaada. So almost waxaa weeyaan wuu ku doori doonaa. Marka waxaa dhihi doonaa logada noo soo door, kadib select. Kadib marka qoraalkan waa bedeli kartaa. So logadan dabcan waa style gareyn kartaa sida caadiga. So image space waa qaybtan, content spaceka, yani waxa weye waxyaalahaas weeyaan. Qaybta marka image aadayna. So marka hadduu wax iswato, qayb qeyba marka u style gareynaysaa. Mujida qaybtan waa content iyo qoraalada, qaybtan waa image. Wax hadday iswataan saas weeyaan. Kanna waa boxka marka labadooda u dhexeeya, marka spacekooda iyo waxooda ka saxaysaa marka. So qaybta image imaana, marka cabirka meeshaana ka bedeli karaa marka. Okay, logada waa soo weyneynaa. Marka qaybtan sidooda ahaato. Linkiisa ujeed already uu soo qaatay. Qaybtan waxaa bedeleysaa oo keliya lambarka. Waxaa dhihi doonaa info@hirkaab.com oo kale. Kadibna numberkaada ka dhigan doontaa. Control Z un baa dhihi kartaa haddaa wax qalado.
Okay, so qaybtan marka hadda getting tag waa update gareynay, qaybtan mapkan waa update gareynaysaa. So haddeerta sidaan ku daysanaynaa. Sidoo kale footerka haddaa rabtid inuu background ku yeesho, almost qaybtan unbaa ku dhufanaysaa, background u samaynaysaa. Balse haddeerta waxaan ku daynaynaa background hoose ee qaybtan bottom footerka ayaan ku daynaynaa. So marka hadda waa sameynay, waxaa dhehnaa marka publish. Waxaa ku dhufanaa qaybtan publish. Wuxuu ku leeyahay shana conditionka, waxaa weeyaan qaybtan conditionka entire. Kadib waxaa dhihi doontaa marka save and close. Kadib waxaa fiirinaynaa websitekeena, waxaa dhihi doonaa refresh. So qaybta footerka haddaa imaado, waxaa arki doonaa, waxaa la siin doonaa footerkii hadda aan sameynay oo aad ku qurux badnaa. Okay, marka sidaa fudud ah marka waxaa loo sameeyaa footer aad u qurux badan iyo sidoo kale header aad u qurux badan. Marka hadda websitekeena wuu iskeenay. Qaybta footerka haddaa fiirsid, qaybtan kale iyo qaybtan kale. So hadda waxyaalaha ka dhiman waxaa kamid ah marka inaa colorka aa isleysiino, so color isleh inuu noqdo. Sidoo kale waxaa rabnaa qaybtan oo Elementorka inaa hal mar publish aa dhahno, sababtoo ah waxaa ku daray pricingka. So pricingka markaa ku dareen, waxaa la rabaa inaa publish dhaho si markaa pricingka ugu soo darsamo. So pricingka wuxuu imaan doonaa qaybtan. Marka websitekeena haddeertaa almost waa sameynay. Hadda waxaa sameyn doonaa, hadduu waa lidmo, in coloradii wax walba aa isleysiino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.